Runtii maanta waxaan soo gaarnay kaamka Ceel Cali ee ku yaallo xaafadda Howlwadaag. Waxaan ugu nimid maaragtay dad aad u barakacyaal oo maaragtay aad u dhibaataysan. Kolley runtii dadka dhan waxba lama wada siin kare, maaragtay 20 qoys oo ka mid ah dadkaasaan maaragtay ugu talagalnay raashinaan siinay isugu jiro bur iyo bariis iyo saliid. Insha Allah ururka dhalinyarada wuxuu jecel yahay mar walba baahiyaha gobolka ka jira inuu ka jawaabo. Waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan inaan qabano. Ilaahay hadduu yidhaahdo dadku way dhibaataysan yihiin. Dadka wax jecel maaragtay waxaan maaragtay aan ka codsanaynaa maaragtay inay usoo gargaaraan dadkan masaakiinta ah. Waxaan sadaqo waaye, qof walbo maaragtay wixii uu la baxo ajirkeedu leeyahay. Maasha Allah, intii la baxday maaragtay sadaqadana maaragtay Ilaahay ajir ha ka siiyo.
20 qoys aan hadda wax gaarsiinay, dadkana waa u jeedaa aaday u tiro badan yihiin oo maaragtay ilaa maaragtay intiin maaragtay aan awoodno inaan gaarsiino aan hadda soo gaarsiinay. Marka walaalaha kale oo maaragtay khayrka jecel waxaan leenahay sida ururka dhalinyarada mar walba ay u taagan yihiin inaa magaalada daafaheeda meel walba ay cabasho ka soo gaartay inay ka jawaabaan ay u jecel yihiin, mar walba in gacmaha la isqabsado, la garab siiyo dadkan masaakiinta oo tabaalaysan, qorraxda ay hayso, biilaanta ay hayso, baahana ay ugu dartay. Marka qof walba oo haarsanayo gurigiisa aa ogaado walaalkiis baahan inuu jiro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, maanta Ilaah ayaa mahadda iska leh. Waxaan raashin soo gaarsiinay kaam ku yaala xaafadda Howlwadaag, dad degan oo ku dhaqan oo barakacayaal ah, dadkaas oo kasoo barakacay degmooyinka oo hoos yimaado magaala madaxda ee gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Degmooyinkaas ay kamid tahay degmada Ceel Cali. Dadkaas oo abaartii ay ka laaysay xoolihii, dadkaas oo soo gaaray kaam ku yaalo xaafadda Howlwadaag. Dadkaas waxaa ka muuqata daruuf aad u daran, dhibaato waa dadkii xoolihii ay ka dhammaadeen, dadkaasoona weli hay'adaha samafalka gobolka Hiiraan ayna soo gaarsiinin wax samafal ah. Waxaan ugu baaqayaa dadka masiixiyiinta ah ee dadka wax sadaqeysta inay dadkaasi gacan qabtaan ee wax soo gaarsiiyaan. Haddii aan nahay ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, maanta waxaan soo gaarsiinay raashin ilaa iyo 20 qoys ah ee dadkaas barakacayaasha ah. Intaas kuma filno, in ka badan ayay rabaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha gobolka Hiiraan samafalka ah iyo dadka maxuu ahayd wax sadaqada baxsado inay garab siiyaan dadkaas.
Maanta waxaa joognaa xaafadda Howlwadaag. Saa ka warqabtaan, berihii u dambeysay gobolka Hiiraan ama guud ahaan dalkoo idil waxaa ka jiray runtii maaragta waxaa ka jiray baahiyo fara badanaa ka jiray. Ka dhalinyaro ahaan qof kasta wuu fahmi karaa doorka ugu yar baan yeelan karnaa. Maanta waxaan soo gaarnay xaafadda Howlwadaag, kaamka la yidhaahdo Calcali. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo qaaday dadkii muuminiinta ahay ayaan soo gaarsiinay. Waxaana jecelnahay maaragta mar kasto iyo waqti kasta waxaan jecelnahay in aan garab istaagno dadka maarata aadka u liito oo baahida badan maarata laga soo sheegayo. Marka waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan oo ku sugan dalka dibaddiisa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa la joogaa waqtiga aad usoo gurman lahaydeen dadkiinnii. Annagana waxaan jecelnahay sida aad noogu ammaansateen annaga inaan u bixinno gargaarka. Waxaan leenahay marka soo dadaala, anagana dadkii jooga magaaladana wax baan ka qaadi doonaa, ka dhalinyar ahaanna waa dadaali doonaa, waana sii wadi doonaa insha Allah tacaala.
Maanta waxaan joognaa kaamkii Ceel Cali oo dad barkacayaal iyo qaxooti aad u fara badan ay ku sugan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa kaamkan dadka deeqdan soo gaarsiiyey, jaaliyadaha iyo sidoo taas waxaan ugu mahad celinayaa ururkii dhalinyarada oo loo soo gudbiyey inay si toos deeqdan usoo geersiiyaan si sharaf leh kaamkan. Waxaan baaq u jeedinayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay dalka dibaddiisa kaga nool yihiin in masaakiintan barakacayaasha oo gobolka ku batay meel kastoo ay ka joogaan ay u soo gudbiyaan ama ay u soo gurmadaan siday deeqda u soo geersiin lahaayeen. Waxaa mahad iyo ammaan iska leh qofka deeqdan la baxay, sadaqadan la baxay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka dhalinyarada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Cabdulle Cusmaan, ku magac dheer Ayatullaahi. Urur dhallinyarada Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne degmada, waxayna soo gaarsiiyeen raashin deeq ah oo raashin iyo saliidba iskugu jiro oo ka kooban 20 qoys. Waa ku mahadsan yihiin 100%. Dadkii ugu horreeyey oo raashinna soo gaarsiiyey waaye. Waa filaynaa dadka kalena inay ku dayan doonaan. Inkastoo wax walbaba xag Ilaahay ay ka qoran yihiin, jaaliyadaha, dowladda, hay'adaha samafalka, waxaan u sheegaynaa kaamka Ceel Cali waxaa ku nool 1153 qoys oo ka kala timid degmada Ceel Cali iyo 13 tuulo oo agaarkeed ah oo xagga ugu jira Tiyeeglow. Wixii ugu horreeyo raashin oo soo gaarina waa intaas, lacagna haba sheegin.
Hay-adaha samafalka, maamulka dowladda, ururka dhallinyarada, jaaliyadaha, waxaan u sheegaynaa arrintaas ayada ah cid kasta ciddii wax noo geli karto in nala soo gaarto. Haddana waa ku mahadsanyihin ururka dhallinyarada Beledweyne.
Dhallinyarada Hiiraan oo qaxootiga bari laga noolaaday oo hunguri kaliya laga dhargay oo hunguriyaa la helay, cuntayna siiyeen, waa mahadsan yihiin. Intaan ka badanna waa rabnaa, noo keeneena walaalahan jira.
Ururka dhalinyarada 100% dhammaansiiyin, waxyar badneen soo gaarsiiyin, kheyr Allah siiyo, waa ku mahadsan yihiin, waa ayna soo booqdeen qaxootiga.